Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 30-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah:
Xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax, maasha Allah.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey wax ka beddelka dastuurka. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadan taariikhiga ah ee uu qaaday maanta baarlamaanka? Puntland oo jawaab culus ka bixisay tallaabadaasi iyo Fahad Yaasiin oo shaaciyey shirqool saddex weji ka kooban oo loo dhigay Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon wararkan idin hayno oo inta badan ku saabsan kulankii baarlamaanka ee maanta iyo waxyaabihii ka dhacay. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, gambaleelka furo si markasta kugu soo dhaco wararka aanu halkan kusoo baahino. Muuqaalka laag saara, sidoo kale share gareeya. Waanu ku mahadsantihiin la socoshada wararkan halkan kusoo baahino. Haatanna warkiiyo fidsan. Xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa cod aqlabiyad ku ansixiyey wax ka beddelka dastuurka, waxaana xildhibaanadu ay u codeeyeen afarta cutub ee ugu horreysay dastuurka. Xildhibaanada ayaa marka hore mid mid u meelmariyey afarta cutub ee wax laga bedelay, kuwaasoo labadii bilood ee lasoo dhaafay ay ka doodayeen mudanayaasha. Sheekh Aadan Madoobe oo guddoominaya kulanka ayaa ku dhawaaqay sida ay u dhacday riiseynta afarta cutub, waxaana ogolaaday dhammaan xildhibaanada xaadiray. Intaas kadib waxaa la gudagalay meelmarinta wax ka beddelka dastuurka ay u kala codeeyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aqalka sare 42 senatar ayaa ogolaatay wax ka beddelka dastuurka, iyagoo haa ugu codeeyey afarta cutub ee doodooda maalmihii dambe ay ka socotay baarlamaanka. Sidoo kale 212 xildhibaan ayaa iyaguna haa ugu codeeyey, waxaana sidaas cod aqlabiyadla loogu ansixiyey wax ka beddelka dastuurka, siduu ku dhawaaqay Aadan Madoobe.
Koorumka xildhibaanada soo xaadiray ee fadhiga fadhiya ee golaha shacabka waa 212 xildhibaan. Laba xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax. Koorumka golaha aqalka sare 42 xildhibaan ayaa soo xaadirtay fadhiga fadhida. 42-diiba waa oggolaadeen. Aqalka sare dhinaciis waa ansax dhinacoodii.
Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadan taariikhiga ah ee uu maanta qaada baarlamaanka? Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta 55 sano kadib waxay qaadeen tallaabo weyn oo taariikhiya oo ku aadan dhammaystirka dastuurka. 254 mudane oo ka tirsan labada gol ee baarlamaanka ayaa u codeeyey ansixinta cutubyo ka mida dastuurka, mana jirin cid diiday, siduu ku dhawaaqay Aadan Madoobe. Tallaabadan ayaa ka dhigan midii ugu horreysay ee uu baarlamaan Soomaaliyeed qaado wixii ka dambeeyey 1969-kii. Xildhibaanada baarlamaanka ee ansixiyey wax ka beddelka dastuurka ayaa si weyn kaga hadlay arrintan oo muddo dheer dood xooggan ay ka taagnayd. Cabdiraxmaan Xuseen Odawa oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in tallaabada ay qaadeen ay tahay mid wax ka beddelaysa nidaamka dowladnimada dalka. Dastuurka waxaa laga bedelay waxay ahaayeen wax tootoosin oo qurxin, waxna waxay ahaayeen wax ku saabsan haykalka iyo nidaamka dowladnimada, yiri Odawa. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in fursad ay siinayso shacabka Soomaaliyeed oo uu tilmaamay inay soo dooran doonaan xildhibaanada iyo madaxweynahooda. Dhankeeda xildhibaan Qaali Cali Shire oo ka hadashay codeynta ka dhacday baarlamaanka ayaa sheegtay inay tahay guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waxaanay fariin u dirtay xubnaha mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee diidan wax ka beddelka dastuurka. Qaali ayaa ugu dambeyn ugu baaqday xubnaha mucaaradka in dhinacooda ay dadka ka soo raacaan si loo dhammaystiro dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka.
Dhinaca kalena, Puntland jawaab culus ayay kasoo saartay tallaabadaasi. Maamul goboleedka Puntland ayaa si degdega kaga falceliyey ansixinta wax ka beddelka dastuurka ay ku dhaqaaqeen maanta xildhibaanada labada gole. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi, Cabdi Faarax Saciid Juxa, oo qoraal kooban soo saaray ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu jibiyey heshiiskii lagu wada joogay wixii ka dambeeyay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka, siduu hadalku dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta jebiyey heshiiskii Soomaaliya ku wada joogtay dagaalkii sokeeye kadib 1991-dii, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Cabdi Faarax Siciid Juxa oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in la laalay dastuurkii heshiiska lagu ahaa iyo shuruucdii kale ee dalka u taallay. Waxa uu laalay dastuurkii lagu doortay laguna dhaariyey, waxa uu dhumiyey sharciyadii iyo kalsoonidii xafiiskiisa uu lahaa, ayuu yidhi wasiir Juxa. Jawaabta Puntland ayaa timid saacada uun kadib markii maanta xildhibaanada labada gole ay meelmariyeen afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Dhinaca kalena, taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Fahad Yaasiin, ayaa qoraal uu soo dhigay barta Twitterka waxa uu ku shaaciyey shirqool uu sheegay inuu yahay kii ugu halista badnaa ee loo dhigay Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in shirqoolkan ay ka dambeyso dowladda Imaaraadka Carabta, uuna ka kooban yahay saddex weji oo laba ka mida hadda ay socdaan, midna uu ku xigo, waa siduu hadal ku dhigay Fahad Yaasiin. Fahad qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay: "Waxaan la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed hadal taariikhi ah oo xiriirlo leh mustaqbalka dalka, waana shirqoolkii ugu halista badnaa oo la fuliyo iyadoo la adeegsanayo maskaxda iyo gacmaha mas-uuliyiinaha iyo xilal qaran. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowr jeer isku dayday qorshahan ayaa heshay fursad dahabiya, waana in dalka Soomaaliya la geliyo qalalaase iyo burbur uusan kasoo kaban karin muddo dheer. Qorshaha koowaad waa in ciidanka qaranka la wiiqo ilaa uu ka gaaro heer uu burburo, gobol walbana loo dhiso ciidamo gooniya. Shirqoolkan sanadii barkii u dambeeyay ayaa la waday. Xaaladda uu ciidanka qaranka ku sugan yahay maanta qofkii xogogaal ah kama qarsoona," yiri Fahad Yaasiin. Sidoo kale wejiga labaad waxa uu ku sheegay qorshaha Imaaraadka waa in la burburiyo xarigga isku haya siyaasadda dalka, waana dastuurka ku-meelgaarka. Haddii dastuurkaas uu meesha ka baxo, waa buundo loogu sii gudbayo wejiga saddexaad oo ah in maamulada dalka qaarkood ay ku dhawaaqaan inay goosteen ay ku daydaan Somaliland, waxaana diyaarsan laba ka mid a maamul goboleedyada dalka. Cid walba oo laxa uu ka hayo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed waxaa maanta saaran waajib wadani ah oo ah sidii dalka looga badbaadin lahaa shirqoolkaas halista ku ah jiritaanka iyo wadajirka dalka Soomaaliya, ayuu yiri Fahad Yaasiin. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageyntaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkan. Warkan midka xiga ah oo haddii Alla uu yidhaahdo warar culus haddii ay kasoo kordhaan tallaabada ay maanta qaadeen baarlamaanka aanu saacado kadib idiin soo gudbin doono. Warkan midka xiga ayaa inoo ballana.